Hooye Ikraan Maxamed 15 sano ayay la jiiftay xanuun ka asiibay dhanka madaxa. Hooyadani ayaa hadda loo diyaariyey in qalliin deg deg ah ay gasho, se laakiin hooyadani ma haysato waxay qalliinkaasi ku gasho. Xaaladeeduna si loola tacaalo waxay u baahan tahay qadar lacageed uu ku xidhay cisbitaalkii qalliinka gelinayey. Hooyadani waxay ummadda muslimiinta ah ka codsatay in lasoo caawiyo maadaama aanay haysan wax dhakhtar ay ku tagto.
Oo hooyadeed xanuunsanaysay 15 sano oo taaya ag jiifta ah oo madaxa nabar kaga dhaco, layidhi waa la gurayaa, $2,000 baa lagu gurayaa, lagu qalayaa, oo wax alaaliya waxaan haystaa aanay jirin, meesha aan deganahayna aanan lahayn, oo ninkii lahaa uu yahay nin dhintay, iminkana agooni dul taagantoo layidhi ka guur. Waxa weeye hooyaday waa taa, wax alaaliya waxaanu qaban karaa ma jirto, waxaan ku tari karaa ma jirto. In la dhex maro wallaahi dee baryadan ma aqaaniyo, danuunbaa maanta igu kaliftay. Waxaan walaalahayga islaamkaa ka doonayaa ee walaalahayga ee Ilaahay ka baqaya ee cabsanaya inaanan kibir wax u baryaynin ee hooyaday nabarkaa ku yaalla maanta la yidhi waa la qalaya, 2,000-na ay tahay, inaanan u haynin buu Ilaahay igu ogyi. Marka waxaan doonaya inay walaalahay isoo caawiyaan oo nabarkaa iga soo caawiyaan oo deg deg loo qalo. Saddex xidid baa go-an baa la yidhi, oo qashaafad baa inan islaam. Sidaasaan walaalahayga islaamka weydiisanaya. Meel allaali meelaan ku haysta ma hayo. Dadka islaamka markan guriga la galo, dadki way qabqabsanaysaa, way maagaysaa, waan ku xidhan kari waayey. Meel cidlo oo iminka nin islaami leeyoo dhintay baan iminka ku hayaa. Ninkiina wuxuu igu yidhi iminka agoontii ka guur bay igu tidhi. Sidaasaan walaalahay ka codsanaya. Ilaahay waxaan idin weydiiyey inuu Ilaahay meel khayr qabta idin mariya, ii soo gurmada.
Fadlan daawade, haddii aad wax ku tari karto, nambarada shaashadda ku qoran ku caawi waxay aad awoodo.